Oo waxa weeye laysa alkhabaru kalmucaayanati. Waxaa kaloo sadar muuqda su'aal ka dhan inaa kulal jiro macal Ciise caraqa ka da'aya ujeedin. Saa darteed marka maamulku wuxuu iga codsanayaa inaan soo gabagabeeyo barnaamijka su'aalaha, gaar ahaan barnaamij kale insha Allahu tacala ku daba qabanayaa. Idinkana insha Allahu tacala waa duco oo ardada Qur'aanka khatintay oo dhammaysay loo ducaynaayo. Lacalla haddii aan ku dheeraadana insha Allahu tacala hay dhibsanina, jac ha dhihina, aamiinta iyo dabagura bis. Insha Allahu tacaala waan ducaynayaa, duco carabiyaan ku ducaynaya insha Allahu tacaala, idinkana aamiinta gura. Ardayda Qur'aanka dhamays kaliya u ducey maayo, caamatan wa khaasatan. Kuwa Qur'aanka dhameeyey khaasatan aan u ducaynayaa, caamatan waxaan u ducaynayaa min laga soo bilaabo min waalid, min maamul, min macallin, min arday, kayniska taalifleyda taa u ducaynaya insha Allah. Soo caadi maaha? Okay. Ay Macallin Ibrahim, waa qaybihii su'aalaha waa soo qatimaa, ducadaan ku cijinaa insha Allah, insha Allah. Haye, su'aalaha insha Allah mar kale insha Allah, qofkii markaa danaynaayo mar kale barnaamijka aan qabanaynaa. Waa barnaamij dhiirigelina aalaaba. Marka waan jeclahay barnaamijyada noocan oo kale inaan qabto oo ardada u qabto oo aan dhiirigeliyo, waan jeclahay insha Allahu tacala. Laakiin tan hadda xaflad waaye, xafladna waqtigeeda iska kooban, marka cudurdaar ayaan ka bixinaya. Barnaamijka inaan sii wado waan rabay, su'aalaha aan idiin sii weydiiyo, su'aalo badan oo adiga sudameeye gaara aan kusoo talagalay, laakiin jaaniska iyo waqtigaa noo saamaxayna. Marka iga raalli ahaado, naga raalli ahaado. Waad mahadsantihi mar kale insha Allahu tacaala. Waan ducaynayaa. Macalin Maxamuudna iga raalli noqo, haddaad ii ogolaato waan ducaynayaa. Ani adaa weyn horta. Ha fasax miya? Waxaan dadkaa kale waa iska caadi, waa ya ha.